Nimanka qabanqaabadu waraaqihii oo aan midh ka maqnayn bay halkaa ku soo xidheen, waana sida transparentka loo baahayay. Haddii qof xil loo diro inuu shaqadiisii waanu ka xisaabinay, hal senti kama maqnayn. Macaa mobilka lacagtay ka soo iibiyeen waa ku jirtaa. Shaha Sofa iyo shipping line-ka iyo inay hal meel wada maraan, sida uu sheegay guddoomiye Cabdilaahi, oo ah inaanay midi midi ku taagto waxba taraynin, la sagootiyo, ta dambe ee soo socotana si wanaagsan loola shaqeeyo, waayo dowladdu waa udubdhexaadka waddanka, waa amniga. Kii doorashadu ay socotay ee aynu qabanqaabada doorashada ku jiray, waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa, aan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddidii qabanqaabada oo runtii shaqo badan qabatay. Waxaa soo ururay dhaqaale gaadhaya 19,900, 20,000 oo boqol dhiman. Waxaa kharashkii doorashada ku baxay 9,000 iyo dhowr boqol oo dollar. Waxaa soo baaqigaroobay 10,300 iyo xoogaa. Dhammaantood 9-ka kun ee baxay, nimanka qabanqaabadu waraaqihii oo aan midh ka maqnayn bay halkaa ku soo xidheen, waana sida transparentka loo baahayay. Haddii qof xil loo diro inuu shaqadiisii waanu ka xisaabinay, hal senti kama maqnayn. Macaa mobilka lacagtay ka soo iibiyeen waa ku jirtaa. Mobilkiina waa kan Sofa iska leh, way soo dhiibeen. Nimanka waxaan uga mahad celinayaa koob shaha kamay cabbin, annaguna maanaan siinin. Nimankaa waxna kamay cunin, annaguna maanaan siininoo waxaanu wax dad leeyahay dee waxba ha siinina, nagamanay codsanin runtii, laakiin waxaan uga jeedaa ammaanada iyo shaqadu sidaasay ku qurux badan tahay. Mobilkiina waa kan, lacagtiina way ku jirtaa, baaswadhadiina waa loo sheegayaa. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiye Cabdi. Gacanta ii dhiibtay, ila lacag baan kugu wareejin. Waad badan waa ka ila lacag baa ila dowlad lacag wareejinaysa baan ahay, ma wax sahlan ba? Waxa weeyaan halkaa ka eg 10,000, 10,300, 10,321, 10,321 wey. Aad iyo aad baa hawshaa igala guddoontee, soo maaha? Waa inaa wareejiyo, waa arkayseen. Waxaan hayay labadii bilood ee xil wareejintaa la maqnaayoo meel baan ku xidhay oo caawan ka soo saaray. Marka taasina waa taa. Waxaan doonayaa inaan raaciyo intaynaan mas-uuliyiinta kale ku wareejinin. Caawa halkan waxaa fadhiyaa Sofa oo dhan oo guddidooda ay dhan tahay. Waxaa kale oo inoogu martiya maamulkii gobolka, maamulkii wasaaradda maaliyadda ay nagala joogaan laba isuduwe, laba agaasime. Waxaa inala jooga DP World oo ku-xigeenkii marshigu joogo, Xasan Aadan. Dhammaan waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalladda Sofa iyagoo midaysan. Waxaan doonayaa kale inala jooga shipping line-kii oo lagu casumay. Waxaa aa ogeydeen maalmihii u dambeeyey in aada looga shaqaynayey isu soo dhowaanshaha Sofa iyo shipping line-ka iyo inay hal meel wada maraan, sida uu sheegay guddoomiye Cabdilaahi, oo ah inaanay midi midi ku taagto waxba taraynin, inay hal meel ka wada duulaan. Waxa aan runtii anigu mar walba ka shaqaynaya oon ka mid ah odayaal ka shaqaynaya sidii laysugu keeni lahaa, laysugu soo dhoweyn lahaa dowladda iyo shipping line-ka iyo Sofa intuba inay danta dalka iyo ganacsiga ka wada shaqeeyaan. Maalintii ugu dambeysay waxaa la soo saaray go'aan run ahaantii xoogaa aad mooddo in yaroo qarbaqarbiyi ku jirto oo labadii container 40-gii 20-gii isku mid ka dhigay. Arrintaa aawadeed waxaa la isla qaatay oo guddiyada odayaasha guud ee shipping line-ka iyo Sofa oo labaduba halkan joogaan la isla eegay, aniguna aan ahaa ninka u dhexeeya ee runtii ka wada isaga dab qaadaya, in ay iyagu guddi iska saaraan, guddida ay iska saareenna ay dheelitir ku samayso. Ma aha lacag la kordhinayo mid la dhimay midna maaha, in dheelitir lagu sameeyo oo siday ku habboon tahay shipping line-ka iyo Sofi ay wax u wada qaadayaan ama la isaga qaadayaan la sameeyo, lagu celiyo wasaaraddii, kadibna amendment lagu sameeyo warqaddii u dambeysay soo baxday. Taana maca wasaaraddu ay insha Allahu tacaala isla qaataan. Sidaasaanu isla garanay, mar dambana aan khilaaf dhicin. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, wixii la kordhinayay, wixii la dhimayaba in iyagu iska arkaan, la isla eego si wanaagsan, aan dalka shaqo joojin dambe insha Allahu tacaala uga dhicin, dowladdana lala shaqeeyo, tii horena la sagootiyo, ta dambe ee soo socotana si wanaagsan loola shaqeeyo, waayo dowladdu waa udubdhexaadka waddanka, waa amniga, waa dhaqaalaha. Haddii yaroo khalkhalihi waa arkayseeno doorashada maalmihii aynu geli doono, dee dalka gebigiisu u ruxmay, saasuu u ruxmay. Mushkiladdu waa maxay? Waa dowladnimada. Dowladda ayaa waxay tahay tiirka rasmiga ah ee dadku inay ogaadaan inay nabadgelyada iyo dhaqaaluhu ku tiirsan yihiin ay tahay.
Sida aawadeed baan jecelahay inaan kolley anigu weligay dowlad kama hormanin, ilaa Cabdiraxmaan ilaa iyo guddoomiyaha imka madaxweynaha u dambeeye Muuse, mid walba waan la shaqaynayuun. Xagga Xaaji Cabdiwaraa baan ka ahay, ka dambena aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan la shaqaynayaa.